Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara ah oo aan ugu talagalnay 15 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Raadiyo Kulmiye oo ka mid ah idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan barnaamijkan marti iigu ah oo aan rabaa inaan waqtigooda uga mahad celiyo walaalahay Cumar Sheekh Axmed Shaam oo ka mid ah aas-aasayaashii ama dadkii lagu furay Raadiyo Kulmiye, door weyna ku lahaa runtii in idaacadda heerka maanta ay taagantahay ay soo gaarto, iyo sidoo kale Cabdi Maxamed Casayr Dabrido oo ka mid ah jilahayaashii loogu jeclaa Raadiyo Kulmiye marka la yiraahdo dhinaca sheekooyinka iyo sidoo kale xubinta caan baxday ee Kalamaan. Labadiinaba kusoo dhawaada Raadiyo Kulmiye barnaamijkeeda.
Waa mahadsantaha Caawa, waa ku dhownaa.
Dabrida.
Haa, ku salaam.
Soo dhawow.
Caafimaad.
Waxaan rabaa Cumar Shaam, waxaad ka mid ahayd dadkii lagu furay Raadiyo Kulmiye, door weyn ayaad ka soo ciyaartay qeybaha kala duwan ee kor u qaadidda Raadiyo Kulmiye. Runtii doorkaaga waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah sheekooyinka, samaynta faalooyinka iyo sidoo kale door weliba oo aad idaacadda marka lagu dhiibo aad kasoo bixi jirtay. Adiga laftaada waxaad ka mid tahay soo saarayaashii barnaamijyadii caan baxay sidii sheekadii caan baxday ee Shandaraley. Ka waran doorkaagii Raadiyo Kulmiye?
Xaawo, aadaan u mahadsan tahay. Markii la yidhaahdo idaacadda Kulmiye, runtii qaybo badan horta runtii aan kasoo qayb qaatay. Markii la yidhahdo sheekooyinka, waxay ahaayeen fariimihii ugu weynaa ee aan bulshada Soomaaliyeed u gudbin jirnay, si markaasi wacyigii markaasi lagu jiray iyo marxaladdii markaasi taagnayd oo ahayd runtii xaalad anfariir ah, si dadka ay uga gudbaan. Ayaan waxaan samayn jirnay sheekooyin markaas isugu jiray madadaalo iyo kuwa markaas wadciga jira tilmaan ka bixinayo, dadkana wax u sheegaya. Waxaa kaloo, Xaawa, oo jirtay, inkastoo aan wararka uma badnayn, inkastoo xilliyada qaarkood aan ka qayb qaadan jiray, waxaa kaloo jiray barnaamij aad u qiimo badnaa oo Ramadaanka la qabanayay oo asagana aan udub dhexaad aan u ahaa oo tartankii aqooneedka ahaa. Waxaa kaloo runtii aan marna aanan iloobeynin fariimihii aan ka sameeyey shabakadda warbaahinta Kulmiye oo ahaa runtii kuwa aan hadda aanan kow, labo, saddex intaba aanan dhihi karin. Xaawo, tusaale ahaan waxaa jirtay faallo aanan weligay iloobeynaa jirto iyo sheeke aanan iloobeyn oo aan muxuu ahaay aan idaacadda Kulmiye aan ka qabtay.
Aad iyo aad.
Faalladaas waxaa la dhahayay "Isha muruq makaa gala" la dhahay.
Aad iyo aad, xusuus gaaray.
Waxay ahayd faallo cajiibay ahayd, waxyaabihii Xaawuluul ay ku soo baxdana way ka mid ahayd, oo runtii waxayna ahayd faallo markaasi koobaysay wadciga markaa lagu jiray, boogtana taabanaysa ahayd. Marka dadka yidhahda isha muruq ma kaa gala, isha muruq ma galo, laakiin waxay ahayd ujeedka warkaygaa sidaas ahaa.
Wax maaldahan oo dadka lagu tusayo markaas.
Tan labaad waxay ahayd hardankii dadku ay ugu jireen maaragtay inuu qof walbaaba kursi aanan qaybsamin inuu tago. Waxaan samaynay iyadana aan marna aanan iloobeynin sheekadii Shandaranley. Cabsidu waxay ahayd midaan caadi ahayn. Sheekadii runtii waxaa loo sameeyey xayeysiin yar ayaa loo sameeyey oo aan markaas aan dhahaynin shiiq iyo shabaab iyo uma jeedna shariifyo.
Aad iyo aad.
Waddanka markaas shariifya waxay ka ahaayeen baarlamaanka iyo madaxweyneba ka ahaayeen. Yaa Shandaranley runta sheeg, sheedaha geyigeenna shar iyo khayr waxa yaallo cidna shaash kama saxra.
Waa run.
Caydidaa soo gala markaas dhahay "Shukriyaan rabaa, shukriyaan rabaa."
Aad iyo
Waxay ahayd runtii Cabdi Maxamed Caseer runtii qayb fiican uu ka soo qaatay, Marshaala ku jiray, dad badan oo dhintay ku jiray runtii maanta oon leenahay Allaha u naxariisto aa ka soo wada qayb qaateen. Waxay ahayd sheekadii oon runtii isdhihi karo sheekadii ugu mudneed ee Kulmiye ka baxday ahayd. Nasiibna waxaan u yeeshay soo saaraheedii inaan noqdo bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkeedii. Waxaa kaloo soo haray, Xaawa, waxaan kaloo samayn jirnay dhalinyarada sheekooyin jacayl aan samayn jirnay, sheekooyin jacayl aan sameynaynay oo ayagana runtii waxa ahaa kuwa qiimo badan.
Aad iyo aad.
Inkastoo naftirkooda fariin ay direysay.
Aad iyo aad.
Inta badan aniga sheekooyinkayga Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelin jiray inay waddada saxda ah maraan. Marka Xaawo, wax la soo koobi kara runtii ma ahan.
Sheekadii caan baxday ee Daadooyaa ka mid ahayd oo aniga aan ku soo baxay.
Wax aad iyo aad.
Waxaa waaye Cumar Shaah markii ugu horreysay ee idaacadda a imaaday, waxa igu aaminay door weyn oo ay tahay qof aadan aqoon u lahayn oo idaacadda markaas ku cusbeed, inkastoo warbaahinno kala duwan aan kasoo shaqeeyey, haddana doorkaas wuxuu ahaa door aniga laygu tijaabinaya.
Ahay.
Malaha saasaa ka wada umaleynaa.
Maya Xaawo, waxaa jiro qofka marka uu rabo inuu wax sameeyo wuxuu cabiraa qofka uu rabo inuu wax u dhiibo.
Aad iyo aad.
Qofka markuu u arko inuu qofkan yahay qof ka soo bixi karo. Waxaad runtii qof markaas yaroo oo aad u firfircoonoo jecelna wixii loo dhiibay inay siday taa uga soo baxdo. Markaan kuu dhiibaya aniga faalladii isha muruq makaa galay, faallo culusay ahayd oo xataa aan ka reebay magacayga in lagu sheego faalladaas, xataa waxaan ka reebay magacayga in lagu sheego.
Aad iyo aad.
Waxa aan kugu dhiibo waxay ahayd, Xaawo, inay wixii ay ahaayeen hawl aad ka soo bixi karta inaan u arkay, sheekadana in aad labada dhinacba aad matali karto, sababtoo ah marna waxaan matalaynay banaadiriyaan matalaynay, marna waxaan matalaynay muxuu ahaa dadkeennan kale caadigaan matalaynay. Marka waxay door aad u fiican ahayd.
Hees oo waxaa jirta barnaamij sheekadaas caan ku ahayd oo hees la yiraahdo Daadooy oo abwaan ustaad Allah u naxariiste Axmed Naaji uu ku luuqeynayay.
Aad iyo aad. Axmed Naaji iyo Iyo Caashe Cabdow Malayka.
Ha, marka heesta waxay ahayd aa umaleynaa jidka laysku joogo laysku jawaab xumeeye lays jeclaada hee.
Ma jeclaha.
Ha, marka gabar oo jidka loo joogo oo wiilal dhalinyaro ay foodeynayaan gabadha, marka damac uu ka lahaa. Marka doorkaas Banaadiriga oo igu adkeyd markii ugu horeysana doorkaas inaan qaato xoogaa waxaa isdhahaya ma kasoo bixi kartid. Haddana ustaadka waa uga mahadcelinaya Cumar Sheekh Axmed Shaam. Waxyaabaha saaxiibada aan ku nahay waxa uu ka mid ahaa runtii oo aan ku darajeeyey waxay ahayd in bilowgeygii warbaahinta Kulmiye markaa kusoo biiray dadkii i gacan qabta uu qayb ka ahaa oo doorarka waaweyn runtii oo ay adag tahay in qof hadda idaacadda bilow ku ahaa in loo dhiibo. Aadaa umahadsantaha Cumar, oo kugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa Cabdi Maxamed Caseer Dabride, doorar waaweyn ayaad ka qaadatay sheekooyinkii ka bixi jiray idaacadda. Waxaa jirtay in codad kala duwan aad ku matali jirtay, sida codka Cambare Dabshid oo caan baxay oo dadka in badan ay runtii kuga xasuusnaan doonaan. Waxaa rabaa doorkii ka waran Raadiyo Kulmiye aad kasoo qaadatay wacyigelinta bulshada iyo doorkii sheekooyinkii aad samayn jirtay.
Xaawalul, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Raadiyo Kulmiye waxaan la soo qaadanay waqti badan, waqti xiiso leh iyo waqti dhibaato leh, labadaba waa la soo qaadanay. Waqtiga aan bilaabeynay waxay ahayd yani waqti dhibaato jirto oo xabadaha korkeena ay maraayeen.
Aad iyo
Alxamdulilah, alshukru mulkullah, idaacadda Kulmiyane waa u dhabar adeegtay, aninkana waxa waaye waa la shaqaynay, waa u dhabar adeegnay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Marka codkan aad i tiri Cambaro Dabshid, yacni Raadiyo Kulmiye iiguma bixin, ma garatay? Idaacad kale ayuu iigu baxay, ma garatay? Aan la shaqayn jiray oo idaacaddii ugu horreysay aan la shaqeeyey, ma garatay, ayuu iigu baxay iyo magaca Dibride. Marka idaacadda Kulmiye waa idaacadda keliya ee aan si fiican aan ugu soo caanbaxnay. Markee sheekooyin badan aan u samayno, waxyaabo badan aan u samaynay, Yacni kalamaanaan ka qayb galnay.
Wacyigelin.
Yacni idaacadda Kulmiye waxaan ku tilmaamo male, yacni waa idaacad waxay aheeday yacni horta runta haddii aan sheego, idaacadda Kulmiye maalinkaan soo gelaya aniga magaalada markaan ka imid, anigoo marka joogo, markee waxa waaye fooriyowgayaan ka baxay, aan ka qaxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo meesha ani aan deganaa Kaaraanay ahayd, Kaaraan oo dhanba waxa waaye waa jugtaasaa ka socotay.
Aad iyo aad.
Markaan iska aada, marka anigoo iska joogo hal sitimaan camal joogo, kheyr Allah siiyo Ismaan Cabdullaahi Guure ayaa ii yeeray oo yiri: "Nii hobo, idaacadaan samaystay aan hadda bibilaabo hayaa, inaad timaadaan rabaa." Qarashka aan ku soo bixi lahaa asiga isii waa i keenay, ma garatay? Kheyr Allah siiyo, joodariyu idaacadda dhexdeeda ii dhigay, wuxuu yidhi: "Meel aa u bixi kartid male."
Ha, maadaama xaaladda magaalada markaas, xaaladda magaalada maadaama ay cusleed, magaalada xaaladeeda markaas xoogaa waa cabsi badanaa jirta.
Yah. Magaalada yacni sidii lay ahayd fooriyowgiyaa la socdaa oo yacni xabadihii yaa socda oo yacni Boon Dheere iyo Cabdicasiis iyo laga soo gamaayo, ma garatay, iyo Bakaaraha iyo laga soo gamaayo aa socday.
Aad iyo aad. Waayahay, doorarkii idaacadda aad ka qaadan jirtay, sida doorarkii caan baxay ee Cambare Dabshid iyo Carabow, Soo ma ahayn? Codkii kale aad matali jirtay magaciisa muxuu ahaa?
Horta Cambaro Dabshid waa ku matelay. Mid sanqoole eh waa ku matelay. Codkaygaana waa ku matelay.
Waayahay.
Ha.
Waxaa rabaa dib inaa u milicsano waayahaadii sheekooyinka dadkana aan xasuusiyo. Hadda baraha bulshada ay dadku u guureen oo in idaacad la dhageysto xoogaa way yar tahay. Marka waxaa rabaa doorkaaga Cambaro Dabshid iyo doorkaaga kale codadka aad ku matanaysa inaad dad dib ku xasuusiso.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay dadka inaan xasuusiyo. Horta aad iyo aad aa u wanaagsan tahay. Horta cod waa midkaygan oo debridaaba la yidhaaba.
Aad iyo aad waa caan
Ma garatay? Cabdi Maxamed Caseerna waaye. Kan kaleetoodna waxa waaye ma dhiskow nabad ma qabti, ma layska roon yahay, caafimaad ma qabti, see ii tihi, Allahu akbar, war aniga moosaan cuni karaa, ilka maliyo moosaan la ii keeno. Midna waa kaa.
Waayahay.
Xawo, haddii kan kale aan ku xasuusiyo, muxuu ahay madaa ifiidaya aniga rabsha aan u baahana mal anaga seel xamal masaakiina iska nahay, aniga malay gaadataana yaqa, maxaa nagal rabaa, maxaa jugta lee noogu lahaya, anaga baakoor lee qaadana, baakoorti xataa waa iska dhigna, anaga cimaam iyo baakoor lee iska qaadana.
Balaayo marabna dheh.
Shuushuubow iyo nanac nanaca iska gadgadana, markaasay anagayna wadeedi hayaan, waa kaa.
Balaayo marabna dheh. Waayahay, waa kuu soo laaban doonaa. Cumar Sheekh Axmed Shaam, runtii door qurux badan ayaad Raadiyo Kulmiye kasoo ciyaartay. Waxaad qaban jirtay wararkaa geli jirtay, sidoo kale barnaamijyo kala duwan oo hay-adaha iyo barnaamijyo kala duwan ayaa runtii soo saare ka ahayd. Wacyigelinta bulshada door weyn aad ka lahayd, sidoo kale tartanka Ramadaanka ayaad caan ku ahayd. Intii aad shaqaynaysa ma jirtaa xusuus aan qalbigaa ka go'eynin oo aad Raadiyo Kulmiye lasoo qaadatay?
Aad iyo aad. Hal habeenaa igu dareed. Barnaamijka tartan aqooneedka idaacadda Kulmiye albaabkeedana xabadaa ka dhacaysa, meesha Jilicow xabadaa ka socoto, dhinacan xabadaa ka socoto, dhinacanna xabadaa ka socoto. Barnaamijka waqtigiisina waa soo dhowyahay.
Aad iyo aad.
Gooraan soo wacay, maxaa idhi, maxaa tale ah, si alla saa ku soo mari karto soo mara, uu yidhi ee imow. Waa habeenkaan is iri doqon maa tahay mise maxaa ka samaysan tahay? Waa soo dhex maray, saan usoo gagabanayo usoo gagabanayo, iyadoo xabadda waf waf qaraxa waf taas uu ku hayo.
Wiiftada.
Aan idaacadda aan dalaq dhahay, barnaamijkiina ma baaqan, waa qabtay. Horta habeenkaas waxay ahayd habeenkii muxuu ahaa habeen aad igu daran ahayd. Waxaa kaloo jirtay faallo idaacadda aan ka sameeyey oo la yidhahda Mooge iyo Mahubsade. Mooge Ayaa Mahubsade.
iyo Mahubsade.
Ayadana aadaan u cabsaday runtii. Markii oo lay dhahay faalladaas adimaa sameeyey, anna waxaan dhahay idaacaddaa samaysa, idaacadda aad samaysaan dhahay. Way badnaayeen dhacdooyinka caawa, sababtoo ah markaan sheekada Shandaranley aan qabanaynay, boos waxaa ku jira laga wada baqayo ana aan qabanayo oo aan dhahay qarax baaca, qarax ayaa gadanaya, qaraxay aan kaga hadlayo. Ayada naftirkeeda waa xilligii maaragtay aan telefoonka xataa maaragtay iska dhaaf dad inaan iska ilaaliya, telefoonkeyga xataa inaan iska ilaaliyo maaragtay.
Aad gaartay.
Aan laakiin go'aanay iga ahayd inaan sheekadaas aan qabto. Markii dambe xataa waxaa igu maqaalaya goora in magaca Shandaraleyba lagu qabsadaba.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Wallahi xaawa marka waa kuwaas iyo kuwo kaleba waa iska jireen, laakiin kuwa waxyaabihii ugu muuqday kuwaasay ahayd.
Cumar Sheekh Axmed Shaam, runtii doorar kala duwan ama codod kala duwan ayaad matali jirtay. Mar canug yaraa iska dhigi jirtay, cod waxaa jira caan baxay oo maaladeed tala yira, cod kale waxaa jira xamar ah, codad badan adiga kaligaha sheeko samayn karto, kaligaha waxaa tahay in buug lagaa qora ay tahay. Dib noo xasuusi codadkii caan baxay ee runtii doorarkii kala duwan ee sheekooyinka aad ku samaysay.
Xaawa, horta waxyaaba waxaa jiro mararka qaar markaad aan dhaho dabrida booskaasaad matalaysaa, adiga booskaasaad matalaysaa, Jaamaco boos, aad aragtid dadka inay booska ka cagjiidayaan, wixiina inaad samayso aad rabto.
Ee kaa go-an tahay.
Waxaan ogaaday qofka bini aadamka hadduu go'aan qaato inuu wax samayn karo. Aniga codadka waxaan iga keenay waxay ahayd inay go'aan iga ahayd wixii aan samaynaya inay fulaan. Runtii waana ku guulaystay, sababtoo ah marka aniga aan codka Xaaji Lugooyo aan samaynayay, lentamenta la isu dilaya oo yaa dilay iyo laxba dhahay aysan jirin. Dilka wuxuu afka u ahaa.
Way fududataa qofka in Si dhib yar lafta loo dhaafsi.
Fahmaysaa? Ereyada ugu adadkaa aan samaynay ahayd marka booskan see loo jiraa oo laguna badbaadahay. Markaas waa markaan codkan oo Xaaji Lugooyo oo aan sameynayo, iska dhigayo oday muhallig oo wixii ka hor yimaado oo dadkaba magaalada codkii wuxuuba ii keenay codkii waxaa gaaraba in laga wada baqo, xataa mooryaanta ay ka baqaan.
Ma cabsada ah oo manaxa ah. Codkaaga haa, mararka qaarkood waxaa la isdhahaa codkaas nin hogaamiye kooxeed ama yar adag, dhiigyacab ah, dadka in lagu cabsiyaa mararka qaarkood dhici jirta.
Waxaa yaab leh, waxaa meelaan saan oo kale aan u fadhiyaa war iyadoo la isweydiinaya.
Adigana ku jirta.
Aniga marka aan rabo cod inaan sameeyo, cod markaan rabo inaan sameeyo, waxaan kow ku tijaabi jiray familkeyga.
Aad iyo aad.
Haddii familkeyga inaan aniga ahay ay fahmaan, codkaas waa ka tegaya. Aniga waxaan arkay xaaskeygaan wacay, "Walaashay, ma fiican tahay? Ani waa inoo ninkaa kula hadlay." Caay igaga baxday.
Hay waryaa ciyaal suuqayo, aniga ma ninkeyga noqon kartaa?
Ya, waxaan ogaaday codkaas markii inuu gedmi karo, sababtoo ah caruuraan u baahnaa, ciyaal caqlilaan u baahnaa, barnaamijna in la jiro. Codkaas saasaa ku qaatay.
Codkaasna waxaa ku jiraysa dhinaca kale sheekadii Daadooy walaalkay.
Aad iyo aad. Waxaa macnaha aan iskula soo jilaynay cod horta kaasuu ahaa oo ilmanimadaasaan u qaatay.
Dirirna way jirta, dirir.
Codkan Dirir, odayaasha maaragtay oo markaas la dhihi jiray nabadoono iyo waxyaabahan iska socsocdeen oo haddana dadkana waa la baabi'inayay, ayagan ku duraaya wareedha waa socdaa, wax la aqbali kara maaha. Markaan saasoo kale macnaha codka aan usoo qaadanayo halkaasaan ka keenaya. Waxaan u subsan waxay ahayd booskaas qof ii jila inaan haysan.
Waayahay, Dirir Oogle, yacni in codkan kale oo wiilka yar aad ku jilaysay doorarkaas yacni kala duwan in hal sheeko aad ku samayso runtii wax fudud maha, Cumarow.
Aad iyo aad.
Sidee isugu qaban jirtay?
Xaawo, horta waxna waa hibo Ilaahay, waxa waaye subxaana qaadir waaye, qofka wuxuu rabo siiya wuuna u fududeeyaa.
Aad iyo aad.
Waxna waa wax markaas wax walba inkastoo aqbalka Eebbe xaggiisa ay yihiin, haddana waxay ahayd, waxaan ku dhahaa qofka bini aadamka hadduu go'aan qaato, go'aankaas wuu gaarayaa haddii ay dhab ka noqoto inuu waxaas sameeyo. Maanta inaan muxuu ahay aan bakeeri sameeyo, haddaan go'aankeeda qaato maanta, berri, bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, sanad, 2 sano, waan gaaraya hadduu iga go'an tahay. Marka waxay ahayd go'aan ay ahayd, Xaawo, inaan sameeyo oo aan mararka qaar marka sheekooyinka dadka aniga aan ku tashanaya aan waayo ay horta inta badan imaan jireen. Intaa waxaa ka imaanaa Caji Dheere, intaan waxaan ka keenaa Dirir, intaan waxaan ka keenaa Xaaji Lugooyo, intaan waxaan ka keenaa codkii yaryaraay, intaan waxaan ka keenaa oday reer Banaadire ah.
Ogle adiga oo ahaa maha?
Ogle Axmed Taajir aa samayn jiray, aniga Dirir oo ahaa. Marka codadkaas markaan
Odayga dhagaha la oo in wax la fahansiiye adkaan jirtay.
Dirir oo ahaa.
Dirir uu ahaa.
Ha.
Waayahay.
Waxaan ku matalayay dhagala'aantaasoo qofka murakabka ah waxba laga dhaadhici karin marxaladda Soomaaliya ka jirta ahayd, sababtoo ah qofkan waxbuu dilayaa, sababtu wuxuu dilaya ma yaqaan. Tusaale, sheekaan sameynay, Xaawo, habaraa soo baxayso, markaasay intay timaado leedahay, "Xaaji Lugooyo, wiilashaydii labana waa dhinteen, midna waa dhaawac, sariirtuu saaran yahay, waxaan ku daweeyana ma hayo. Aaway staafki? Bannaanka iga bixiya, laadna ugu dara."
Maxaa iga gala aniga ilmaheedii wixii ka dhintay?
Sababta aan saas u dhahay maxay tahay? Waxaan dareensiinaya dadkii ilmahooda usoo diraya. Aniga ilmahayga markaas waxaan ku matalaya inay bannaanka ii jiraan, wax ii baranaya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku jira baawar anoo saarna, waxaa leeyahay, "Xaaji Lugooyo, baawarkan ilaa ka dhacay, qoriga ma fiyow yahay, qoriga ii fiiriya."
Wixii dhimaha dhintaan waay markaas.
Ninka beddelkiisan helaya qabiilkaa keenaya.
Waayahay.
Macnaha waxaan markaas aan xanuunka dareensiinayay nimanka maleeshiyaadka ah ee dhaxanta ku dhacaysa, ninkan baabur asagana mukeefka u shidaya gadaal saar aan dareensiinaya, fahmaysa xawa? Marka waxay ahayd message ay ahayd, kaas saasuu ahaa.
Waayahay. Cabdi Maxamed Casayr, intii aad shaqaynaysay ma jirtaa xusuus runtii Raadiyo Kulmiye intaad joogtaan ka hadlaya, xasuus ku gaar ah oo aad Raadiyo Kulmiye kala kulantay?
Riwaayadii aan soo jilayaa?
Ha, ama saameynta ay kugu yeesheen.
Qoomumo.
Okay.
Qoomumo waxaan ku matelaayey Cambaro Dabshidna waa ku matelaayey, Debridna waa ku matelaayey. Midii aniga oo maaragtay ila yaabka badneed ee aan sameeyo, aniga ciidankayga wuxuu dhex joogaa Xaaji Lugooyo iyo Xaaji Xarbi dhexdoodu dhex joogaa. Marba meelaan xabadda u gamaa, intaa mar u gamaa, mar intaa u gamaa.
Adigana hogaamiye kooxeed farta ka xiranaya.
Hogaamiye kooxeed kala ahayd. Marka anigoo meeshayda fadhiyo ayaa habeen habeenada ka mida aroos la wado oo dheelay jug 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 soo socda, jid ay ku soo socdaan. Markaasaan ciidanka dhaha, "Waryaada, haye, meeshaan waa nagula soo gambanohayaa, arooskan waa nagula soo gambanohayaa, farxaddan ha isu beddesho ooyin, ha isu beddesho hadda." Juu juu juu, sidaas. Marka sidaasaa yeel waa mid aniga horta hadda la yaabanahay. Tan kale wuxuu ahaa Xaaji Xarbi iyo Xaaji Lugooyo dhexdooda ayaan ku jiraa. Mar Xaaji Xarbiyaan ku gamaa xabad, markaasaan u tagaa, waxaa leeyahay, "Xalay ma arkaysa horta ya Xaaji Lugooya kusoo xabadeeyey?" Markaasaa aniga 10 anigana as aan ku gami. Markaasuu le, "Ha bayaxaa ahaa defrida miya, hala siiyo boorsa uu soo qabto, hal boorsa uu soo qabto hala siiyo."
Oo lacag ku jirta waaye.
Xaaji Lugooya asigana aan xabadu ku ridaa.
Marka adiga rufyaan waxaa ahayd labadaas koox oo hogaami kooxeed ka dhex shaqaysanaya, saasuu doorkaaga ahaa.
Ha?
Hogaami kooxeedna waa ahayd, laakiin labadooda macnaha dabka dhexdooda ka shidaysa.
Lamadooda haa, waa u dhexeeyey. Ma garata, saaxiibna waa la ahaa.
Dhinacna Cambaro Dabshidaa ku dilayso oo ayadana.
Saaxiibna waa la ahaa. Haddaan Xaaji Lugooye u tago aan dhaho, "Xalay 10-kaas xabadoo lagugu soo gamay anaa kaa celiyey, oo anigana shan xabadooda waxaan ku rida madfac." Markaasuu le, "Maaladeedti maqaasinka oo sagaalaad ha loo furo, wixii ku jiro ha la siiyo, oo hub ah ha la siiyo, debride saasaan kaa rabaa."
Waayahay. Ugu dambeyntii gabagabadii.
Marka Cambaro Dabshidna waa ku jilay. Yacni mar waxaa jirtay Marshaale oo baadiye aaday, riwaayad kale waaya, baadiye aaday. Baadiye markuu aaday meel ou yacni anigaana gabarow qabo aan hooyo u ahay aniga.
Adoo Cambaro Dabshid ah?
Ya.
Adoo Cambaro Dabshid ah?
Ha, anood Cambaro Dabshid.
Waaya.
Baadiye waaye. Gabar aniga aan dhalay ayuu au qabaa. Marka asi iyo gabartiyaa ii yimideen. Markay ii yimideen, anigoo caaw iska falkisanaya oo asigana caloosha laga qabtay, wuxuu waayey meel oo wax oo galo.
Masquul.
Haa, qolkayga aniga aan deganaa ayuu suuli u maleeyay, meeshuu galay. Ya.
Haye.
Waa soo xaaji tirta, waa soo baxay. Markaasaa dha, "War adiga qolka maxaa ka samaynaysa?"
Maya, jil matal macnaha Cambaro Dabshid adoo ah.
"War maxaad qolka ka samaysa, Marshaalow?" Markaasuu le, "Hee, meeshaan waxa waaye Waa kusoo shaqaystaan, howlaan kusoo qabsaday."
Suuliga.
Ha, bis waa fahmano aniga no. Markaasaan le, "Bala ku degday, war waxaan reer magaal ma aha, reer baadiina ma aha, waxayiinaan kasi waaye. War maxaad aqalkayga ka jerisay?"
Waaya.
Ha.
Waaya, gabagabadii aa isla soo gaarnay. Haddii la yidhaahdo Cumar Shaam iyo Cabdi Maxamed Caseer taariikhdooda Raadiyo Kulmiye ay kusoo qaateen barnaamij laga sameynaya 1 saac iyo 2 saac iyo 3 saac kuma soo koobi karno, laakiin 15 sano ayay Raadiyo Kulmiye jirsatay. Cumar Sheekh Axmed Shaam, waxaad ka mid ahay dadkii magaca u yeel Raadiyo Kulmiye. Maanta dad badan inay soo saarto oo akademiyad ay noqotona sabab ayaad ku ahayd ama sabab ayaad maxaa la Ilaahay kaaga dhigay. 15 sano kadib maxaa is leedahay KNN waa lagu xasuusnaan doonaa?
Wallaahi waxaa horta marka ugu horeyso waa isku xirka wariyaashii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe, qaabka idaacadda Kulmiye ay u wada xiriiriso mar walbaana maaragtay oo ay sabab ugu noqoto inay iska war helaan.
Horta waa ku ammaanayaa, sababtoo ah idaacad kale oo leh arrimahaas ma jirto. Idaacado badanaan ka soo shaqeeyay magaalada Muqdisho, hadday FM-yada ahaan lahaayeen iyo hadday short wave ahaan lahaydba. Horta taas waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloo aan aad runtaan u jeclaan lahaa idaacadda inay aada u muuqato, maadaama ay saldhig u tahay intaasoo dad ah. Intaasna waxaa ku xiran kumanaan qofaa ku xiran. Runtii page aan leeyahay kumanaan qof ay ugu xiran. Arrimahaasna waxaa runtii lagu sii gaari karaa meesha maanta ay joogto in Kulmiye laga dhaqaajiyo. Waana ku ammaanayaa runtii doorka Kulmiye ay ku leedahay bulshada dhexdeeda, oo mar walba fariimaha ay gudbiso, gaar ahaan sheekadan Kalamaan raggii bilaabayaan ku jiray. Kalamaan dadkii ugu horreeyay oo bilaabay aan ka mid ahaa, inkastoo maaragtay dad kale xuquuqdeeda leeyihin ay alifeen, laakiin dooraan ku lahaa sheekadan Kalamaan. Iyadana waxaan jeclaan lahaa in lasii casriyeeyo, in lasii casriyeeyo oo social media ay aad uga dhex muuqato. Hadda cod ahaana loo sii daayaa, sawiraa la saaraa. Waxaan jeclaan lahaa in muuqaal toosa laga dhigo si dadka jilayana bulshada ay aad ay u wada bartaan, waxa ay ka hadlayaan ay noqdaan muxuu loo bareera bahasha. Kulmiya in miiska la geeyo. Hadda miiska hoostiisii Kulmiya fadhida. Waxaan jeclaan lahaa in miiska la soo saaro, social mediana ay udub dhexaad ka noqoto. Intaasaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdi Maxamed Caseer Dabride. Ee Raadiyo Kulmiye wuxuu jirsaday ama waxay jirsatay 15 sano. Maxaa lagu xasuusanaan doonaa? Doorkee lagu xasuusanaan doonaa Raadiyo Kulmiye, maadaama sanad guuradeeda ay 9-ka Februaayo tahay?
Oo shabe ahaa wuxuu ahay Kulmiye. Kulmiye yani waxaa lagu xasuustaa yani maad fiican. Horta murti yani tii murti la dhahay waa dhammaysay, tii abwaana la dhahay waa soo aruursatay. Ya waxaa wax kaloo yani wax ka fiicanba oo lagu xasuusanayo ma jirto. Iyo idaacadaha waxay ku jirtaa ugu codka dheer ee maanta loo jecel yahay ayay ku jirtaa, ma garatay? Runtii hadda aan kuu sheega, Xaawuluul, idaacaddaas yani raggii soo gaarsiiyey inay yani noqoto, raggii soo gaarsiiyey oo hadda Cumar Shaama igala jira, qaarna waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Ya idaacaddaas iyadoo yacni idaacado kale ololayo aa magaalada jireen markii iyada la aas-aasay, yacni nin dhegaysan jira maaragtay wax samayn jiray ma lehen. Waxaa la dhihi naga dhaafaa, kuwaanaaba ka roone. Marka markii Cumar Shaam uu tegay meesha, Allah u naxariista Marshaale uu tegey, Allah u naxariista Ajakis uu tegey, oo aniga aan tegey, oo Gooyow uu tegey, idaacaddii Waaba israacda.
Waa israacday.
Dadkii idaacaddaanay kusoo shamuumeen barkee waxa waaye dad la yaqaano oo jiilitaankooda laga helo ayaa meeshii aa imaaday. Ma garatay? Idaacaddii waa kobacday, koray u kacday, koray u kacday, heer saray gaartay. Waa fiicnaatay.
Haddana guulo kale ayaa u rajeynaya maadaama xaquuq ay nagu leedahay.
Maasha Allah. Haddana weli Haddana weli sideedii iyo si kasii fiican ayay haddana u socotaa.
Insha Allah. Waayahay, Cabdi Maxamed Caseer Dabrid, waa mahadsan tahay. Talada ugu dambeysa Cumar Shaam ee wuu dhibtay. Cumar Sheekh Axmed Shaam, adigana waa kuu mahad celinaya runtii ka qayb
Aada u mahadsantahay, Xawluul. Waxaan jeclaan lahaa in asxaabtii inta dhimatay runtii aan halkan aan ka dhaho ugu dambeyntii Allah u naxariisto. Rag badanaa soo maray Kulmiye, qaar qaraxyo wax ku noqday, qaar habad ku dhintay iyo qaar muxuu ahay sidooda oo dhintay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Inta ku naafowdana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa annagoo sidan ka caafimaad badan oo ka sii fiican Ilaahay hana wada gaarsiiyo oo aan saan oo kale aan ugu qaadano insha Allah taala.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cumar Sheekh Axmed Shaam oo ka mid ah aasaasayaashii Raadiyo Kulmiye iyo Cabdi Maxamed Caseer Dabrido oo ka mid ah isla aasaasayaashii Raadiyo Kulmiye. Maanta waxaan halkan u joognaa 15 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Raadiyo Kulmiye Kenen oo ka mid ah warbaahinta loogu jecel yahay runtii magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kaamiramaanada faraha fudud ee hawsha nala fududeeyay iyo sidoo kale Beerta Nabadda oo barnaamijkan qabsoomidiisa qeyb weyn ku lahayd. Kulankeena kan xiga sanadkan sanadkiisa insha Allah anagoo caafimaad qabo, Rabbi hana kulan siiyo. Nabadgelyo.